Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ahna Gudoomiyaha Guddida Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed oo ay wehelinayaan xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Maxamed Xuseen Cismaan Muwaadinka ayaa maanta tababar u furay gudoomiyayaal, garsoorayaal ku-xigeenada, xeer ilaaliyayaal guud iyo saraakiil ka socday ciidanka booliska, qareenno iyo xubno ka tirsan guddida garnaqsiga dacwadaha cashuuraha ee wasaaradda maaliyadda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Ayaan Maxamed oo ah madaxa tababarada ee maxkamadda sare.
Maanta waxaa inoo bilaabmaya tababar ku saabsan sida aynu boodhka ka arkayno hirgelinta xeerarka maaliyadda, taasoo ay iska kaashanayaan Maxkamadda Sare iyo Wasaaradda Maaliyadda. Xubnaha loo qabanayo tababarkan waxay ka kooban yihiin 50 qof oo ka kala socda bahda garsoorka aynu kor kusoo xusnay. Ujeedada loo sameynayo tababarkanna waxa weeyaan sidii loo xoojin lahaa hirgelinta xeerarka cusub ee Wasaaradda Maaliyaddu 2016-kii ay wax kabeddelka iyo kaabista ku samaysay, kuwaas oo ku saabsan xeerarka maaliyadda iyo cashuuraha. Tababarku wuxuu socon doonaa muddo 5 cisho ah, taasoo lagu lafaguri doono xeerarka aynu soo sheegnay dhammaantood. Sidoo kale waxaa ku jiri doonaa lecture ay ka mid yihiin.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Xuseen Cismaan Muwaadinka.
Ilaahay baa mahad leh awalan wa aakhiran. Maanta waxaynu inoo bilaabmaya, haddii Alla idmo, tababarka muddada 5ta cishaa aynu ku qaadan doono xoojinta iyo hirgelinta shuruucda maaliyadda la xidhiidha. Sidaa ogtihiin, waajibaadka koowaad ayay ka mid tahay bixinta cashuuruhu, sida uu tilmaamayo qodobka 54aad ee dastuurka. Isla qodobkaa waxaa ka dheegmay shuruuc badan, ilaa lix sharci oo khuseeya maaliyadda. Maadaama hay-adda garsoorka iyo boliiska iyo dhammaantood yihiin sharci fulin, waxaa lagama maarmaanaya in aqoon dheeraada loo yeesho, dabadeedna la fuliyo oo la xoojiyo, la hirgeliyo shuruucdaas. Haddii la yidhaahdo, maadaama ay qaranka oo dham yahay hal body ama xubin keliya oo wada shaqaysa oo cidiba ay hayso un shaqo gaara oo aan kala maarmi karin, waxaa lagama maarmaanaya inaynu ka wada soconno wax kastoo jira oon ka wada shaqayno. Marka haddii aan la yidhaahdo, markaad tababarkaa qaadataan, waxaad sii gaadhsiin doontaan inta kale ee aan fursad u helin ay halkan yimaadaan ee aad kaga timaadeen xarumihii xeer ilaalinimaha gobollada iyo maxkamadaha degmooyinka iyo gobollada dhammaantood iyo booliiska iyo meelaha kale khuseyso o dhan. Taasi waxay noo fududeyn doontaa marka koowaad inay tahay shuruucdii oo fushay oo la hirgeliyey. Shuruucdu inay warqadaha un ku qornaato iyo bugaagta un maahae, in practicalna nolosheena ka muuqato o hirgashaana waa waajibina saaran dhammaanteen. Iyo nidaamkii oo toose. Qofka cashuur bixiyey xuquuq buu leeyahay, waajibaadna uu leeyahay. Muwaadin kasta, mid kastoo idin ka mid a, wuxuu bixiyaa cashuur si dadban iyo si toosanba. Shuruucdaas waxay ka bilaabantaa tabayroolka oo cashuuraa bixisan qof kastaa bixiyo oo uu dakhli soo galaa. Hodheel haddaad tagtana waxaad ku bixinaysaa tii koobka shahaad cabtaba waxaad ka bixinaysaa cashuur. Marka waajibaadkaa guud, isla markaa haddana qof kastoo muwaadini wuxuu leeyahay xuquuq isaguna. Labadaaba inagoo ilaalinaynaa inaynu aada usii fahano, hirgelino shuruucda inoo dejisan ee ku saabsan maaliyadda ayaynu u baahan nahay. Sidaa la sheegay, tababarkiina wuxuu ka koobnaan doonaa ka shuruucda iyo islaamku muxuu ka qabaa ama halkay ka taagan tahay daraa'ibka waxaan la yidhahdo ama cashuuraha halkay ka taagan tahay, muxuu islaamku ka qabaa shareecadu. Khubaradii iyo macalimiinta baa idinla jooga, idinkuna khubaraad tihiin maadaamaad tihiin bahdi garsoorka oo dhan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed, isagoo tilmaamay muhiimadda uu tababarkan leeyahay.
Tababarkan ku saabsan xeerarka maaliyadda oo ujeeddada ugu weyn ay tahay in xeerar, maadaama xeerarka wax laga bedelay oo xeerar cusub oo muddo imika shaqaynayey ay yihiin, in si rasmiya oo aada u faahfaahsan, iyagoo horeba ay garsoorka ugu shaqaynayeen iyo khaasatan weliba qeybta booliiska ee saraakiisha nagala joogtay ee qeybta cashuuraha ay horeba ugu shaqaynayeen oo ay dee maxkamadaha yaaleen oo aynu haynay oo xeerar imika muddo jiray ah, laakiin in si faahfaahsan loo dhex galo.
Oo ma garanaysaa wakti loo bixiyo muddo 5 cisho ama usbuuc, ma aha wakti yar. Marka xeerarkaa in marka ugu horeyso horta la fahmo oo la dhex galo oo laga faa'iidaysto oo qeybaha kala duwan ee xeerarku ay koobayaan laga wacyi qaato si ay hadhow u fududaato in lagu shaqeeyo. Sidaynu ognahay, khubarada idiin hogaaminaysana Xasan oo runtii nin khabiir muddo BFM kusoo shaqeeya iyo xeerar kala duwan trainer ah ayaa hogaamin doona, iyo Sheekh Xuseen ama Doctor Xuseen oo isna qeybta shareecada taaban doona, idinkoo culimo badan iyo dad badan oo khubaraan halkan ku fadhidaan. Sidaynu ognahay, cashuurtu waa lafdhabarka dowladnimada. Haddii cashuurtaa la qaadayo la waayo, hay-adaha dastuuriga ee dalka shaqeeya ee qof walba anfacaya, ee amni leh, ee garsoor leh, ee hay-adaha kale fulinta leh, ee baarlamaan leh, ee cid walba leh, ee deganaansho iyo dhaqaale iyo mujtamac iyo horumar iyo ganacsi leh, ma soconayso. Waayo dowladnimada intaasoo dhan isku haysa. Hay-adda garsoorku waxay ka mid tahay waaxyaha dakhli ururinta ugu sarreeya cashuuraha beriga. Weliba halkaa waxaan dul istaagayaa, muddooyinkii u dambeysayna waxaa lagu sameeyey reform si looga hortago cashuuruhu inay baaqdaan ama inay leexdaan oo meel qaldan u leexdaan, ama inay cashuur bixiyihii ku baaqdaan, ama in marka cashuur bixiyihii laga qaado inay meel qaldan u leexdaan. Taa waxa ay hay-adda garsoorku ka taagan tahay meel aada xoog u adag bay ka taagan tahay oo aan loo dul qaadanin. Cashuur bixiyo waa inuu bixiyo. Hadduu yahay sida sharcigu sheegayo qof baahan oo sharcigu u ogolaanayana, waa in sida procedureku sheegaya la raaco. Iyada oo weliba muddooyinkii sanadadii u dambeeyey xoog loola dagaalamay inay cashuuri baaqato iyo inay cashuuri cid ku leexato oo meel qaldan lagu leexiyo. Waanay ogyihiin sanad kasta markay wasaaradda maaliyaddu soo saarayaan, waxay hay-adda garsoorku ku jirtaa hay-adaha ugu fiican ee dakhliga soo xareeya ama si fiican ula dagaalama. Iminka sanadkii u dhaweysay waxaa la siiyey waaxyaha cashuuraha maxkamadaha iyo garsoorka guud ahaanba shahaadooyin baa la siiyey. Wasaaradda maaliyadda dakhligu sare u kaca, sanad walba sare u kacay. Iminka 10-kaa sano, 9-kaa sano u dambeeyey xoog buu u kacay. Tirakoobkana waa la hayaa. Waxaana taa dadaalkeeda leh oo xoog uga qayb qaatay oo mahadnaqeynana leh garsoorayaasha iyo xeeraaliyaasha iyo howlwadeenada kaaliyaasha iyo howlwadeenada kale ee hay-adda garsoor ka shaqeeya iyo waaxyaha wasaaradda maaliyadda ee iyaguna jooga hay-adda garsoorka. Marka taasina waa arrin runtii ammaanteeda leh, waayo shaqada dadka qabtay ee dakhligaa sar u qaaday ee soo hooyey waxa weeyaan waa dadka maalin walba shaqeeya. Marka halkan xeerarkaasi maanta fursad badan baa u heleysaan. Waxaa laga yaaba markii hore si guud inay idiin soo gaadheen qodobo dacwada idin soo maray inaad ku shaqayseen ama abaadheen ama eegteen, laakiin maanta si xoogaba u darsi doontaan. Xeerarkii oo dhan way fara badan yihiin, waa xeerar doora oo dhinac walba galaya oo kala duwan sida idinku qoran qorshaha hawleedkee la raaci doono haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo on halkan usoo jeedinayaa khubarada tababarka jeedinaysa inay ugu daraan ay raaciyaan xeerka foreign investment lawga, xeerka maalgelinta maxay hayday internationalka, waayo waxaa jira dacwado badan oo soo gala maxkamadaha iyo garsoorka oo dad badan oo ajinabiya oo waddanka maal gashaday iyo dadkii muwaadiniinta ahaa ee la shaqaynaya ay isqabsadeen, oo marka horeba laga yaabo inay ku qornaayeen inay maxkamadaheenu awood u leeyihin inay ka garnaqaan, waayo heshiisyada qaar awooduma le waxa lagu qoraa meelo kale in laisla tago oo forums caalamiya in laisla tago. Lakin waxaa jira investments badan oo marka heshiiska la gelayo lagu qoro haddaynu isqabsano ama muran dhexdeena yimaado waxaynu isla gelaynaa hay-adda garsoorka Somaliland. Marka xeerka foreign investment lawgana in loogu daro, Xasanow, oo ay garsoorayaasha loona qaybiyo haddii minimum, haddii kale qaybihiisa ugu muhiimsan haddii dacwadahaas soo galaan sida loo eegayo, waayo taasi wax weyn bay ka geysan doontaa. Iyadana waa qodob aan soo jeedinayo oo soo raaca xeerarkan maaliyadda ayuu la mid yahay. Xeer hore oo waxaa jiray muddo dheer jiray oo sanadadii hore oo aada u koobnaa oo magaranaysa aan faahfaahsanayn, beri dhowd wax kabedel iyo kaabis baa lagu sameeyey. Kaa wax kabedelkii kaabiska lagu sameeyey waynu eegi doonaa. Ugu dambeyn markaa waxaanu uga mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda garsoorka oo soo wada qaabaqaabisay maxay hayde tababarkan maanta inoo furmay.
Waxaynu rajaynaynaa in intaas soo qabaqaabisay, kasoo shaqeysay, howlwadeenada iyo cid walba shaqaynayana aad bay ugu mahadsan yihiin. Intiina kasoo qayb gashayna waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysataan oo aad daristaan oo aad fadhidaan, waayo laba faa'iidaba waa ka helaysaan. Horta shaqadii day to daygeeda cuslayd ee maxkamadaha iyo meelaha ka shaqaysaan idinka haysatay waa ka yara nasanaysaan. Mar labaadka waxa weeye cilmi baaxad leh oo aada u ballaadhan intaydaan shaqaba la gaadhin oo amaha lagu shaqeeyo ama cilmi baaxad leh oo ma garanaysaa aada u ballaadhanna waydu heli doontaan haddii la yidhahdo qayb ay idinku bixisaan iyo qayb facilitatorska iyo khubaradu ay idila share garaysaba. Marka in laga faa'idaystaan rajaynayna. Aad baa umahadsan tihiin, tababarkuna way inoo furay.
Oo wada shaqaysa oo cidiba ay haysoon shaqo gaara oo aan kala maarmi karin. Waxaa laga maarmaanaya inaynu ka wada soconno wax kastoo jira oon ka wada shaqayno. Marka haddii aan la yidhaahdo, markaad tababarkaa qaadataan, waxaad sii gaadhsiin doontaan inta kale ee aan fursad u helin ay halkan yimaadaan ee aad kaga timaadeen xarumihii xeer ilaalimaha gobollada iyo maxkamadaha degmooyinka iyo gobollada dhammaantood iyo booliiska iyo meelaha kale khuseyso o dhan. Taasi waxay noo fududeyn doontaa marka koowaad inay tahay shuruucdii oo fushay oo la hirgeliyey. Shuruucdu inay warqadaha un ku qornaato iyo bugaagta un maahae, in practicalna nolosheena ka muuqato o hirgashaana waa waajibina saaran dhammaanteen. Iyo nidaamkii oo toose. Qofka cashuur bixiyey xuquuq buu leeyahay, waajibaadna uu leeyahay. Muwaadin kasta, mid kastoo idin ka mid a, wuxuu bixiyaa cashuur si dadban iyo si toosanba. Shuruucdaas waxay ka bilaabantaa tabayroolka oo cashuuraa bixisan qof kastaa bixiyo oo uu dakhli soo galaa. Hodheel haddaad tagtana waxaad ku bixinaysaa tii koobka shahaad cabtaba waxaad ka bixinaysaa cashuur. Marka waajibaadkaa guud, isla markaa haddana qof kastoo muwaadini wuxuu leeyahay xuquuq isaguna. Labadaaba inagoo ilaalinaynaa inaynu aada usii fahano, hirgelino shuruucda inoo dejisan ee ku saabsan maaliyadda ayaanu u baahan nahay. Sidaa la sheegay, tababarkiina wuxuu ka koobnaan doonaa ka shuruucda iyo islaamku muxuu ka qabaa ama halkay ka taagan tahay daraa'ibka waxaan la yidhahdo ama cashuuraha halkay ka taagan tahay, muxuu islaamku ka qabaa shareecadu. Khubaradii iyo macalimiinta baa idinla jooga, idinkuna khubaraad tihiin maadaamaad tihiin bahdi garsoorka oo dhan. Haddana waa baraarujinun tababarka maanta aa qaadanaysaan muddadaa 5ta cishaa, waa baraarujin iyo sidaynu hirgelinaa iyo istaraatijigii aynu shuruucdaasi ku hirgelin lahayn wixii naga dhiman ee aan weli hirgelin.
Cashuuruhu horta waa udubdhexaadka horumarka dowladda iyo dhaqaalaheega iyo magaranaysaa ayay horumarka dalku inuu kor u kaco. Haddaanay dowlad cashuur qaadinna isma taagi karto dhaqaale ahaan iyo maamul ahaanba. Waxaa tababarka la qaadanaya uu yahay xeerarka ku saabsan dhammaan wixii cashuuraha ku saabsan. Cashuurtaasi mid dhaaragtii ha ahaata ama mid dadbanba ha ahaatee. Sidaynu wada ognahay, maxkamaduhu iyo xeeraalintu iyo looyaradu qeyb weyn ayay ka qaadan jireen dacwadaha cashuuraha. Ka hor sanadkii ilaa labadii kun iyo markaan joogay maxkamadaha 2005-tii ilaa 2008-dii, dacwadaha cashuuruhu aad ayay ugu badnaayeen maxkamadaha, oo qolada maaliyaddu ay u furan jireen dacwadaha. Sanadkii ilaa 100 dacwadood ayaa soo geli jiray. Sida wada ogtihiin, maxkamadda gobolku walaa rag badani iloobeen baan u malinayaaye, jambar ka mid ah qaybta cashuuraha baa jirta, qaybta cashuuraha ayaa jirta oo dowladdu waa ashkatooto marka cashuurta la bixin waayo, ama cashuur diid qofku ha noqdo ama cashuurtu ha bixin waayo oo si kale oo intay dowladdu intay qiimayso, wasaaradda maaliyaddu intay assessment ku samayso cashuur, weliba qeybta macaashal macaashka ee sanadkiiba mar la qaado ayaa ugu hawl badnaa. Imiga waxaa haddaba la sameeyey guddi dacwadaha cashuuraha ah oo dadku ay u dacwoonayaan. Dadku meelay u dacwoodeen berigaa dadku may heli jirin, laakiin imiga waxay u dacwoonayaan guddidaa. Iyo haddaba si ay isu fahmaan Maxkamadihii dacwadaha cashuuraha qaadayay ayaa in laysku halkan la isku keeno ayay waajib noqotay, isla markaana la fahmo xeerarkan cashuurta ee faraha badan leh, waayo cashuuruhu qaab badan, wax badan bay way fara badan yihiin noocyadoodu. Si taa looga taabashaysto waxyaalaha loo qabanayo ayay ka mid tahay, maxay ahayd, seminaarkani. Markaa garsoorayaasha iyo xeerayaashu waa inay fahmaan cashuuruhu qaabka ay u socdaan iyo isbeddelka casriga caalamka ku soo kordhaya kolba ee imanaya, ee kolba wixii nagu soo kordhaya ee inaanu la soconno. Xeer kastoo la soo saaro wuxuu u baahan yahay judgeku in wax ka beddelkii lagu sameeyey iyo waxyaalihii laga bedelay o dhan inuu la socdo, oo muddadaa ay, maxay ahayd, iyo xeeraalintuba iyo qareenaduba iyo dhammaan, maxay ahayd, ciidamada ka shaqeeya shaqadan inay fahmaan oy ka niqaashaan bal cashuurta dadka laga qaadayo shareecada Islaamka halkay kaga baysgaraysan tahay ee ay kaga taalo inaynu fahno. Culimo badan way fahansan yihiin.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta inoo farxada inaynu ka soo qayb galnay tababarkan ku saabsan xeerarka maaliyadda, oo ujeeddada ugu weyn ay tahay in xeerar, maadaama xeerarka wax laga bedelay oo xeerar cusub oo muddo imika shaqaynayey ay yihiin, in si rasmiya oo aada u faahfaahsan, iyagoo horeba ay garsoorka ugu shaqaynayeen iyo khaasatan weliba qeybta booliiska ee saraakiisha nagala joogtay ee qeybta cashuuraha ay horeba ugu shaqaynayeen oo ay dee maxkamadaha yaaleen oo aynu haynay oo xeerar imika muddo jiray ah, laakiin in si faahfaahsan loo dhex galo oo, ma garanaysaa, wakti loo bixiyo muddo 5 cisho ama usbuuc ma aha wakti yar. Marka xeerarkaa in marka ugu horeyso horta la fahmo oo la dhex galo oo laga faa'iidaysto oo qeybaha kala duwan ee xeerarku ay koobayaan laga wacyi qaato si ay hadhow u fududaato in lagu shaqeeyo. Sidaynu ognahay, khubarada idiin hogaaminaysana Xasan oo runtii nin khabiir muddo BFM ku soo shaqeeya iyo xeerar kala duwan trainer ah ayaa hogaamin doona, iyo Sheekh Xuseen ama Doctor Xuseen oo isna qeybta shareecada taaban doona, idinkoo culimo badan iyo dad badan oo khubaraan halkan ku fadhidaan. Sidaynu ognahay, cashuurtu waa lafdhabarka dowladnimada. Haddii cashuurtaa la qaadayo la waayo, hay'adaha dastuuriga ee dalka shaqeeya ee qof walba anfacaya, ee amni leh, ee garsoor leh, ee hay'adaha kale fulinta leh, ee baarlamaan leh, ee cid walba leh, ee deganaansho iyo dhaqaale iyo mujtamac iyo horumar iyo ganacsi leh, ma soconayso. Waayo dowladnimada intaasoo dhan isku haysa. Hay'adda garsoorku waxay ka mid tahay waaxyaha dakhli ururinta ugu sarreeya cashuuraha beriga. Weliba halkaa waxaan dul istaagayaa, muddooyinkii u dambeysayna waxaa lagu sameeyey reform si looga hortago cashuuruhu inay baaqdaan ama inay leexdaan oo meel qaldan u leexdaan, ama inay cashuur bixiyihii ku baaqdaan, ama in marka cashuur bixiyihii laga qaado inay meel qaldan u leexdaan. Taa waxa ay hay'adda garsoorku ka taagan tahay meel aada xoog u adag bay ka taagan tahay oo aan loo dul qaadanin. Cashuur bixiyo waa inuu bixiyo hadduu yahay sida sharcigu sheegayo qof baahan oo sharcigu ogolaanayana, waa in sida procedureku sheegaya la raaco. Iyada oo weliba muddooyinkii sanadadii u dambeeyey xoog loola dagaalamay inay cashuuri baaqato iyo inay cashuuri cid ku leexato oo meel qaldan lagu leexiyo. Waanay ogyihiin sanad kasta markay wasaaradda maaliyaddu soo saarayaan, waxay hay'adda garsoorku ku jirtaa hay'adaha ugu fiican ee dakhliga soo xareeya ama si fiican ula dagaalamo. Iminka sanadkii u dambeysay waxaa la siiyey waaxyaha cashuuraha ee maxkamadaha iyo garsoorka guud ahaanba shahaadooyin baa la siiyey. Wasaaradda maaliyadda dakhligu sare u kaca, sanad walba sare u kacay. Iminka 10-kaa sano, 9-kaa sano u dambeeyey xoog buu u kacay. Tirakoobkana waa la hayaa, waxaana taa dadaalkeeda leh oo xoog uga qayb qaatay oo mahadnaqeedana leh garsoorayaasha iyo xeeraaliyaasha iyo howlwadeenada kaaliyaasha iyo howlwadeenada kale ee hay'adda garsoor ka shaqeeya iyo waaxyaha wasaaradda maaliyadda ee iyaguna jooga hay'adda garsoorka. Marka taasina waa arrin runtii ammaanteeda leh, waayo shaqada dadka qabtay ee dakhligaa sar u qaaday ee soo hooyey waxa weeyaan waa dadka maalin walba shaqeeya. Marka halkan xeerarkaasi Maanta fursad badan baa u heleysaan. Waxaa laga yaaba markii hore si guud inay idiin soo gaadheen qodobo dacwada idin soo maray inaad ku shaqayseen ama aa baadheen ama aa eegteen, laakiin maanta si xoogaba u darsi doontaan. Xeerarkii oo dhan way fara badan yihiin, waa xeerar doora oo dhinac walba galaya oo kala duwan sida idinku qoran qorshaha hawleedkee la raaci doono haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo on halkan usoo jeedinayaa khubarada tababarka jeedinaysa inay ugu daraan ay raaciyaan xeerka foreign investment lawga, xeerka maalgelinta maxay ahayday internationalka, waayo waxaa jira dacwado badan oo soo gala maxkamadaha iyo garsoorka oo dad badan oo ajinabiya oo waddanka maal gashaday iyo dadkii muwaadiniinta ahaa ee la shaqaynaya ay isqabsadeen, oo marka horeba laga yaabo inay ku qornaayeen inay maxkamadaheenu awood u leeyihin inay ka garnaqaan, waayo heshiisyada qaar awooduma le waxa lagu qoraa meelo kale in laisla tago oo forums caalamiya in laisla tago. Lakin waxaa jira investments badan oo marka heshiiska la gelayo lagu qoro haddaynu isqabsano ama muran dhexdeena yimaado waxaynu isla gelaynaa hay-adda garsoorka Somaliland. Marka xeerka foreign investment lawgana in loogu daro, Xasanow, oo ay garsoorayaasha loona qaybiyo haddii minimum, haddii kale qaybihiisa ugu muhiimsan haddii dacwadahaas soo galaan sida loo eegayo, waayo taasi wax weyn bay ka geysan doontaa. Iyadana waa qodob aan soo jeedinayo oo soo raaca xeerarkan maaliyadda ayuu la mid yahay. Xeer hore oo waxaa jiray muddo dheer jiray oo sanadadii hore oo aada u koobnaa oo magaranaysa aan faahfaahsanayn, beri dhowd wax kabedel iyo kaabis baa lagu sameeyey. Kaa wax kabedelkii kaabiska lagu sameeyey waynu eegi doonaa. Ugu dambeyn markaa waxaanu uga mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda garsoorka oo soo wada qaabaqaabisay maxay ahayde tababarkan maanta inoo furmay. Waxaynu rajaynaynaa in intaas soo qabaqaabisay, kasoo shaqeysay, howlwadeenada iyo cid walba shaqaynayana aad bay ugu mahadsan yihiin. Intiina kasoo qayb gashayna waxaan rajaynaynaa inaad ka faaidaysataan oo aad daristaan oo aad fadhidaan, waayo laba faa'iidaba waa ka heleysaan. Horta shaqadii day to daygeeda cuslayd ee maxkamadaha iyo meelaha ka shaqaysaan idinka haysatay waa ka yara nasanaysaan. Mar labaadka waxa weeye cilmi baaxad leh oo aada u ballaadhan intaydaan shaqaba la gaadhin oo amaha lagu shaqeeyo ama cilmi baaxad leh oo ma garanaysaa aada u ballaadhanna waydu heli doontaan haddii la yidhahdo qayb ay idinku bixisaan iyo qayb facilitatorska iyo khubaradu ay idila sheergaraysaba. Marka in laga faa'idaystaan rajaynayna. Aad baa umahadsan tihiin. Tababarkuna waa inoo furan yahay si rasmi ah.